Waxay leedahay arrimaha taagan in lagu daro, arrimaha taagan in ajandaha lagu daro. Dee arrimaha gudaha farqadda ugu horreysa laga dhigo arrimaha taagan, oo dee ay ka mid tahay abaaruhu ay ka mid yihiin, si aynu doodeedu uga darno. Markaa wixii arrimo taagan iyo warbixinta guud ee nabadgelyada dalka oo kale inay xagga hore soo gasho arrimaha gudaha. Farqaddaa intaasaa ku daray. Xagga dambe garsoorka marka laga hadlayo, fulinta xukuumadda garsoorka ka soo baxa baa qoran. Waxaan ku darayaa dabagalka iyo fulinta go'aamadii golahu soo saaray ee uu ka soo saaray meelo badan, dee in iyadana ilaa Ceelafkii laga soo bilaabo ilaa Shidan ilaa Ceeryaan, iyadana inaynu halkaa fulinta garsoorka ku darno, dabagalka iyo fulinta go'aamadii golaha. Taana halkaasaan ku daray. Farqadda 10aad, sagaalaad, qodobka sagaalaad ee xog wareysiga mas-uuliyiinta qaranka, waxaynu u baahan nahay inaynu u yeedhanno oon ku darayaa wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka deegaanka iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, maadaama oo isbeddello badani ay adduunyada ka jiraan, lagala yaabo inay culaysyo badan oo cuntadeenna iyo waxaynu ay soo kordhiso, si aynu wasaaradaha ku shaqada leh ku talagalka iyo qorshayaasha inooga soo aadan ku talagalka dhibaatooyinka soo socda aynu wax uga weydiinno, talooyinna aynu uga soo saari karno. Waxaan soo jeedinayaa wasiirka beeraha inaynu yeedhano iyo wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha iyo wasiirka wasaaradda deegaanka. Saddexdaana waxaan leeyahay ha lagu daro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.